Dagaal culus ayaa weli ka socda deegaanada Dacawaaley ee deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka ay sheegeen in guulo muhiim ah ay ka gaadheen, waxaana u suurta gashay ciidanka in ay ka qabsadaan dhufaysyadii iyo aagagii ay maalmihii u dambeysayba ay difaaca ka xidheen kooxahani hubaysan. Waxaa sidoo kale dagaalkani oo ah mid aada u culus uu kusii fidaya aagag hor leh, kaasi oo la rabo in lagu xaqiijiyo amniga deegaanka, sidoo kalena xuduudka lasoo xidho. Ciidamada deegaanka oo maalmihii u dambeysayba isku urursanayay degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ayaa maanta amar lagu siiyey inay soo afjaraan maleeshiya beeleedyada iyo kooxaha argagixisada ah ee kusoo dhex dhuuntay deegaanka, kuwaas oo kasoo tallaabay xuduudka deegaanka uu la wadaaga Somaliland. Waxaa dagaalkani hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, kaasi oo furinta hore ee dagaalka maalmahaniba joogay. Cabdi Cali Siyaad waxa uu damcay in maalin hore lasoo afjaro dagaalkani, laakiin madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu raadinayay waanwaan kale oo nabadeed oo lagaga baaqsan karay dagaalkan iyo in uu dhiig halkaasi ku daato. Ilaa iyo hadda wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in ciidanka deegaanka ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ku dhowaad 40 ah iyo sidoo kale 8 gaari oo iskugu jira gaariyada dagaalka ee teknikada oo hubkooda uu saaran yahay iyo sidoo kale dhowr gaari oo kale oo gaariyaasha loo yaqaano Leyli Calaawida ahaa. Ciidanka deegaanka waxaa sidoo kale ay gubeen fadhiisimihii iyo saldhigyadii ay maalmihii u dambeysayba ay ku sugnaayeen kooxahani argagixisada, kuwaas oo iyaga rabay in deegaanka amnigiisa ay khalkhal geliyaan. Waxaa goor horeba la iskala baxay tuulada Dacawaaley oo ahayd halka xudunta u ahayd ama ay isku soo urursanayeen kooxahani hubaysan. Waxaa dagaalkan oo istiraatiijiyadiisa maalmahanba la dejinayay, sidoo kalena sheeda laga eegayay kooxahani iyo abaabulka ay samaynayaan, iyagoo ciidamadani deegaanka ay ku sugnaayeen Yoocaale, ay maanta u suurto gashay in kama dambays maanta lasoo afjarayo. Hase yeeshee dhanka Somaliland ilaa Hargeysa waxaa ka soo baxaya gurmadyo, kuwaas oo la rabo in garab lagu siiyo kooxahani deegaanka kusoo duulay. Hargeysa, Berbera ilaa Burco waxaa ka soo baxaya gurmadyo aada u badan, kuwaasoo si isdaba joog aha usoo qulqulaya. Hase yeeshee digniin ka soo baxday xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu sheegay loogana digay in gaadiid iyo wax hub aha oo kasoo gudbi kara deegaanka Soomaalida xuduudkoo la wadaaga Somaliland aysan jirin. Sidoo kale dadka shacabkaha ayaa looga digay in baabuurta gaadiidkaha aysan jirin wax ka bixi kara deegaanka iyo wax soo geli karaa. Hadday dhacdo in laga dhaga adeygo ama ay baabuur isku dayaan in ay xuduudka kasoo tallaabaan, in tallaabo sharcila laga qaadayo, sidoo kalena baabuurkaasi gacanta lagaga dhigayo. Waxaana warkan ka soo baxay deegaanka Soomaalida lagu sheegay in amniga guud ee deegaanka la xaqiijinayo, sidoo kalena howlgallo culus ay ka socdaan xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaaga Somaliland. Hawshan ayaa waxay ahayd howl muddo dheerba lasoo dhiraandhirinayay, sidoo kalena maamulka Somaliland ay lug ku leeyihiin. Waxaana halkaasi dhowaan ka dagaalamay ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland, waxaana hubka noocyadiisa culus laga soo tallaabiyey xuduudka Somaliland oo laga keenay dhankaas iyo Hargeysa, sida wararka aynu ku helayno. Maamulka Somaliland way ogyihiin dagaalkani iyo waxa uu salka ku hayo. Hase yeeshee mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ugu horeeya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa dhowr jeer isku dayay in xiriiro kala duwan uu la sameeyo mas-uuliyiinta Somaliland si markaasi xal looga gaadho ama looga wada hadlo xiisadda colaadeed iyo kooxahani hubaysan ee deegaanka soo galay. Laakiin waan waan nabadeed oo la raadiyey, sidoo kalena in badan ciidamada Liyu Booliska lagu amray in aysan tallaabo qaadin laguna xakameeyo degmada Yoocaale ee gobolka Jarar, maanta ugu dambeyn iyada oo markaasi la arkay in ay kooxahani kusii fidayaan qeybaha kala duwan ee deegaanka, sidoo kalena ay shalay ahayd markii hanjabaada kala duwan ay kasoo dirayeen aaggaasi Dacawaaley oo ay sheegeen in ay yihiin jabhad hubaysan oo kasoo jeeda beesha Isaaq, kuwaas oo la dagaalami doona ciidamada deegaanka Soomaalida. Waa mid laga baaqsan karay, laakiin ay sababtooda leeyihiin beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo iyaga xog ogaal u ahaa arrintanna hoosta ka dhiraandhirinayay.
Ugu dambeyn, go'aano ka dhan ah oo ka soo baxay dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu xaqiijinayaa amniga guud ee deegaanka, waxuuna qorshahan yahay in xuduudka deegaanka lasoo xidho, kaasi oo muqadis ay tahay in ay shaqayso sarreynta sharciga iyo in loo hoggaansamo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Waxaana mas-uul ka ah deegaankani inta Ilaahay ka sokaysa Madaxweyne Cagjar iyo ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxaana ciidankani saaran waajib dastuuri ah, kaasi oo dhigaya ama qeexaya in xuduudka deegaanka Soomaalida aynana marnaba gorgortan ka gelin iyo wadahadal, kaasi oo mar horeba ciidankani ay soo xaqiijin kareen, balse dhiig halkaasi ku daata ay ka warwareegaysay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan maanta ka socda deegaanadaasi Dacawaaley ayaa waxaa ilaa iyo hadda ku gacan sarreeya ciidanka deegaanka, waxayna sheegeen in fadhiisimihii iyo saldhigyadii kooxahani ay maalmihii u dambeysay ka samaysanayeen aaggaasi ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo iyaga la arkayay iyagoo gubaya fadhiisimihii iyo sidoo kale daashashkii halkaasi ay ka samaysteen. Waxaa jira maxaabiis badan, dhaawac iyo dhimasho badan oo loo geystay kooxahaasi argagixisada ee amniga deegaanka in ay khalkhal geliyaan rabay. Waxaana hadda ciidanka ay kusii dhow yihiin aaggaasi Balligubadle oo ah xuduudka deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale soo qulqulaya ciidamo aad u badan, kuwaasoo dhanka Somaliland ka soo socda, rabana in dagaalka ay sii xoojiyaan, garabna siiyaan kooxahani hubaysan. Laakiin waxaa goor horeba kasii baaraandegay ciidanka Liyu Booliska deegaanka, kuwaas oo iyaga isku qaybiyey dhowr aag oo qaybi ay ka baxday dhanka Balligubadle oo gacanta bidix kaga imaanaya, sidoo kalena raba in ay go'doon geliyaan kooxaha argagixisada ee fadhiisimaha halkaasi ka samaystay, iyagoo dhanka kale xaqiijinaya waxyaabaha kale iyo ciidamada kasoo gudbi karaa dhanka xuduudka. Xuduudka in la xiro waa lagama maarmaan, waxaana jira abaabul badan oo isku habarwacanayaan beesha Isaaq iyo sidoo kale kooxahani aan haybtooda la garanaynin, balse kasoo tallaabay xuduudka dhankaas iyo Somaliland. Gurmadyadan iyo ciidamada badan ee hubka sita ee lagu soo daabulayo xuduudka, kuwaasoo la rabo in dagaalka ay qayb ka noqdaan, ayaa waxaa looga digayaa maamulka Somaliland in aysan isku dayin in ay kusoo xadgudbaan amniga guud ee deegaanka. Ciidanka Liyu Booliskana waxay gudanayaan waajibaadkooda qaran, kaasi oo dhigaya in xuduudka ay tahay lagama maarmaan in amnigiisa la xaqiijiyo. Dagaalkan oo ah dagaal aada u culus, sidoo kalena kooxahani maalmihii u dambeysayba fursad yar oy heleen ay isku soo urursadeen, kuwaas oo hubka noocyadiisa kala duwan aaggaasi soo geliyey, ayaa maanta waxay u muuqataa in hubka dhigis lagu sameynayo xoog ku imaatay, sidoo kalena maxaabiis badan ay jiraan oo gacanta lagu dhigay. Daawadayaal, xogahani iyo dagaaladani wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.